Waxaan rabnaa inaan la hadalno dhammaan qolooyinka tuulooyinka degan kala duwan. Waxaan idiin sheegaynaa dhammaan tuulooyinka la xoreeyey waa inaa ciidamada macaawisleeda iyo ciidamada maamulka dowladda Hirshabelle kala shaqaysaan sidii cadowga la isaga kaashan lahaa. Hadda waa ogtihiin shalay cadow cunug xunoo meeluu kiim la aqoono wacal ahaa xoolihiina qaadanayay. Maanta alxamdulilah waa aragtaan inay dowladdiina idin soo gaartay. Tuulo walbaba marka waxaan rabnaa oo la xoreeyo inay yacni la shaqayso ciidamada qaybahooda kala duwan. Waxaan si aad iyo aad u tixgelinaynaa hadduu Ilaah yiraa amba aan priority-ga maamulka uu siin doono hadba tuuladii u dhawaato la shaqaynta maamulka hadduu Ilaah yiraa. Waxaan kaloo idinka rajaynaynaa inaad shaqo fiicanna qaban doontaan, inaad xog fiican keeni doontaan. Maxaa yeele waxa idin dhibaayo oo dhafta idin keeno hantidiina iyo maalin walba idin daba taagan waa niman cadow ah oo Ilaahay ka furtay. Marka inaad soo dhaweysaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, xogta iyo xooraan kala wadaagtaan, siisaan yacni wixii markaas oo horumar oo amni ah, si aad inaad la shaqaysaan idinka codsanaynaa. Tuulo walbana waxaan ku tixgelin doonaa haddaa maamulka gobolka iyo kan degmada nahay hadba see ula shaqeeyaan ciidamada noocyadooda kala duwan.